الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kitaabkeeni غاية المريد في علم التجويد waxaan kusoo dhex jirnay axkaamu alraa'aat, axkaam alraa'aat. Waxaan sheegnay ra'du in ay tahay marna in la weyneeyo, marna la yareeyo, marna ay u dhexayso bayna atarqiiqi waltafkhiim, yacni ay bannaan tahay in la yareeyo iyo in la weyneeyo. Xaaladaas marna tarqiiqa owlo ah, marna tafkhiimka owlo ah. Waxaan soo qaadanay xaaladda koowaad oo ah ra'da la yaraynayo qowlan waaxidan, muraqaqada ah. Suwar badan ayuu mu'alifku, musanifku hoos geeyey, waa uu badiyey, aad u badiyey suwarka. Laakiin haddii aad soo koobtid ra'da muraqaqa qowlan waaxidan waa kow markay hoos dhigan tahay, xaaladda waa qabsanaysaa. Ra' hoos dhigan haddii aad aragtid, ra'daasi qowlan waaxidan waa muraqaqa. Kasradaasi farqi ma laha, ama kasra asliya ha ahaato ama kasra caarida ha ahaato. Xaaladdaas waa markay hoos dhigan tahay. Xaaladda labaad marka ay reeban tahay, waxaa la fiirinayaa waxa ka horeeya. Marka ay reeban tahay oo horteeda kasra ay jirto, kasradaas oo asal ah, gadaasheedana uusan dhicinin xarfu min xuruuf alisticlaa fi kalimatin waaxida, hal kalima dhexdeed, xaaladaasna ra'daas waa la yaraynaya. Waxaa kuu soo hartay ra' lagu istaagay. Marka ra'da lagu istaago, waxa ay noqonaysaa ra' reeban oo kaleeto, ilaan reeba wax loogu istaagaa. Waxay qaadanaysaa axkaamtii ra'da reebaneed ayay qaadanaysaa. Ra' reeban oo la sukuuneeyey, sukuun asliya leh, axkaamta ay qaadanaysay ayay qaadanaysaa. Ra'da la yareeyo waxaa ka mid a ra'da mumaalada ah. Xafsuhu ma laha ilaa kelimad waaxida mooyaane, sidaan sheegnay, ilaa kelimad waaxida mooyaane ma laha, wax kale ma laha. Idan ra'da marka la reebo oo liajli waqfi loo reebo, waxay noqonaysaa oy la mid tahay iyada oo reeban. Macnaa daalika, waxa ka horeeya haddii uu hoos dhigan yahayna waa la yaraynayaa, haddii aanu hoos dhignayn ee uu kor dhigan yahay ama godan yahay, xaalaad tafkhiim ayay soo geli doontaa, waa imaan doontaa. Waxaad ku daraysaa ra'daas, ra'du markay reeban tahay oo aad ku istaagtid, ama ay ba reeban tahay oo reeb caadiya ay leedahay, ama aad ku istaagtid oo liajli lwaqfi aad ugu istaagtid oo ay sukuun ka horeyso, sukuun ayaa ka horeeya, waxaad fiirinaysaa sukuunkaa waxa ka sii horeeya. Sukuunkaa waxa ka horeeya haddii uu hoos dhigan yahay, ra'daasi way yaraanaysaa, ra' yar yar ayay noqonaysaa. Haddiise uu kor dhigan yahay ama godan yahay, sukuunku waxba dhibaato ah, macnaha xaajiz ma noqonayo, ra'di waxay noqonaysaa ra' weyn. Waxaa kaleeto oo inta marka laga soo reebaya xaaladaas, ra'du markay reeban tahay, sukuunka ka horeeyaa markuu yahay ya, ya-daasi ama ha noqoto ya madiya ama ha noqoto ya ah maaragtay layina ah ha noqotee, mar haddii sukuunka ka horeeyaahi uu ya yahay, ya reeban oo madiye ah ama ya reeban oo layine ah, Haddii uu yahay waxa ka horeeya sukuunka ka horeeya, ra'daasu fi kulli alaxwaal waa muraqaqa. Adiguna waad ku istaagtay, waa muraqaqa. Mathalan qadiir, ama waxaa tiri khayr, khayr, khayr iyo ra'da waxaa ka horeeya sukuun, laakiin sukuuntii waxa waaye ya layina waaye. Fatxadaa ka horeysaahi ma waxba uma dhibayso ra'da, ma soo gudbayso oo ma weyneyneyso. Marba yaa layina ama yaa madiya haddii ay ka horeyso ra'da saakina ah, dabcan waana saakine, ila yaa madiya iyo yaa layina waa saakine, haddii ay ka horeeyaan ra'diina aad ku istaagtay, markaa waad yaraynaysaa, khayr ayaad leedahay, khayr. Qaaluu laa dayr ayaad leedahay, ka hay'ati tayr ayaad marka ku istaagtid. Haddii aad isku kaxaysidna, hadba ra'du xarakadeeda ayay wax ku qaadanaysaa. Haddii ay maksuur tahay, sida ka hay'ati tayri ayay noqonaysaa. Haddii aanay maksuur ahayn, sida dalika khayrun, raa ayay noqonaysaa, weynanaysaa, madmuuma ayay noqonaysaa. Marka waxay gelaysaa axkaamtii ra'dii xarakaysan. Marka ra'da sidaasaad u kala qaadaysaa daa'iman: ma xarakaysan tahay mise ma xarakaysna? Way xarakaysan tahay, maksuur markay tahay yaree. Way reeban tahay, waxa ka horeeya fiiri. Kasra asliya haddii uu yahay waxa ka horeeya, laakiin gadaasheedana uusan xaraf min xuruuf alisticlaa imaanin fi kalimatin waaxida, fi hadihi alxaala iyadana waa yartahay. Haddii aad ku istaagtid, waxay la mid tahay ra'dii adiga oo reebay, reeb ayuu la mid yahay istaaggii oo sukuun baad ku istaagtay caarid ah. Waxa ka horeeya ayaad fiirinaysaa. Haddii uu maksuur asal yahay, waad yaraynaysaa. Haddii uu maftuux ama madmuum yahay, waad weyneynaysaa. Haddii waxa ka horeeya sukuun uu yahay, sukuunkaasi hadduu xarfi mad ya ah ama xarfi liin ya'di waaye uu saaran yahay sukuunkaasi, ra'du waa yar tahay. Haddii sukuunku xaraf kale uu saaran yahay oo weliba mustafil ah, waxa weeye ma laha ta'thiir, ma laha. Waxaad fiirinaysaa xarafka ka sii horeeya. Xarafkaasi haddii uu hoos dhigan yahay, ra'dii aad ku istaagto waad yaraynaysaa. Haddii uu godan yahay ama kor dhigan yahayna, waad weyneynaysaa, wahaakada. Waan soo qaadanay xaaladaas. Marka alxaalatu athaaniya halka ayaan ka bilaabaynaa. Alxaalatu athaaniya, nacam, xaaladda labaad waa alraa'u daa'iratu bayna altarqiiqi waltafkhiim. Waa raa'da ku wareegeysa bayna altarqiiqi waltafkhiim. Daa'iratu bayna altarqiiqi waltafkhiim. Alraa'u daa'iratu bayna altarqiiqi waltafkhiim, raada ku wareegeysa weyneyn iyo yaraan, laakiin altarqiiqu awlaa, tarqiiqa ayaa awla ah in la yareeyo, laakiin waa bannaanta in la yareeyo iyo in la weyneeyo, labadu way bannaanta, laakin atarqiiq awlaa. Walaha arbacatu anwaac, afar nooc ayaa u sugnaatay taa. Waa afar nooc waay. Annawc alawal alraa'u almawquufu calayha bisukuun, raa'da loogu istaago reeb. Dabcan marka ra lagu istaagayo waa in la reebaa. Wa bacdaha yaaun maxduufa, gadaasheedana ay jirto, ra'da gadaasheeda ay ahaatay yaa maxduufa, ya loo xadfay, litakfiif, fududayn daraaddeed loo xadfay. Walam tarid fi lqur'aani ilaa kelimatayn, laba kelmo keliya unbay qur'aankana ku timid. Qur'aanka kuma imaan laba kelmo mooyaane. Labadaa aluulaa, ta hore, wa nudur, wa nudur waa kelimada nudur, wa nudur almasbuuqati bilwaaw, ee waaw ka horeeyo, wa nudur. Wathaaniyatu, kelimada labaadna, yasr, yasri waa kelimada yasr. Idan nudur waxaa ka fiican inaad tidhaahdo nooca koobaad waa kelimatu nudur iyo yusr ayaa kaaga sahlan macnaha.
Alraa'u almawquufatu calayha bisukuuni bacdaha yaaun maxduufatu litakfiif walam tarid fi lqur'aani ila fi kalimatayn. Adigu waa ra'da nudur iyo yasri, labadaa ra'ood. Kalimatu nudur oo ma aragtay ku soo aroortay suurat alqamar fi sittati mawaadic, lix mowdic ku soo aroortay, iyo kalimatu yasri oo suurat lfajri ku timid, waleyli idaa yasri. Labadaas kelimadood waxaa bannaan markaad ku istaagtid in aad weynaysid iyo inaad yaraysid. Waxaase owle ah inaad yaraysid. Cilladdu maxay tahay marka? Kalimatu nudur, amaa wa nudur, wa nudur kelimada ah almasbuuqatu bilwaaw, waaw ka hormaray, laga hormariyey waaw, waaw ka horeeyo, fa hiya fi sittati mawaadicin, lix meelood ayay ahaatay qur'aanka dhexdiisa oo bisuurati alqamar ku dhex jirta. Sittatu mawaadicin bisuurati alqamar, arbacatun minhaa, afar ayaga ka mid ah, fii qowlihi tacaala waaye, fakayfa kaana cadaabii wa nudur. Afar maray kusoo laabatay suuradda, suurat alqamar. Wa mawdicaanina fii qowlihi tacaala faduuquu cadaabii wa nudur, isla suurat alqamar, faduuquu cadaabii wa nudur. Wa amaa yasr, kalimatu yasr, fafii suurati alfajri ayay ahaatay, fii qowlihi tacaala walleyli idaa yasr. Faman raqaqa raa'a, faman kuwii ama kii ama culummadii, faman raqaqa raa'a, axadka ra'da yareeya, fiihimaa labadaa kelima dhexdooda, faman raqaqa kii yareeyey raa, yacni qaatay xukmu tarqiiq, nadara ila alasli, waxa uu fiirinaya asalka, wuxuu fiiriyey asalka, asalka kelimadda ayuu fiiriyey, asalka aan xukumka oo ah asalku waa maxay? Wahiya alyaau almaxduufatu litakfiif, waa ya-da loo xadfay fududeyn daraaddeed loo xadfay. Asalkaa ayuu fiiriyey, nadara ila alasli, oo wuxuu leeyahay kelimaddu fakayfa cadaabi, fakayfa kaana cadaabii wa nudur, ya baa ka dambaysa, yadiina waa la xadfay. Marka waxaan ka soo qaadaynaa in wanudurii ay ahayd kelimaddu, saas bayba ahayd, laakiin waa la xadfay yadii. Marka asalkii baan u noqonaynaa, wanudur, ya-daas meesha ka xadfan ayaan fiirinaynaa waay, ya-da meesha ka xadfan iyo wa ila alwasli, iyo waxaan kaloo fiirinaynaa, ictibaar siinaynaa marka wasli la akhriyo sidee noqon lahayd? Waa la yarayn lahaa, faduuquu cadaabii wa nuduri, leanna waa hoos dhiganta. Haddii wasli la akhriyo waa muraqaqa. Sidoo kale asalkii haddii la fiiriyo meesha yadaa ka xadfan la yiraahdo oo nuduri ay ahayd oo asalkaa la raacana waa muraqaqa. Idan qof culummada tarqiiqisay halkaas ayay fiiriyeen. Waman fakhama, kan tafkhiimiyey oo weyneeyey, lam yandur ila alasli, asalkaa ma fiirin, walaa ila alwasli, xaalat alwaslina ma fiirine, bal ictadda, wuxuu tirsaday oo ku camal falay bilcaaridi, bilcaaridi, caaridka ayuu ku camal falay. Wahwa caaridku waa alwaqfu bisukuun, waa in lagu istaagay sukuun maca xadfi lyaa, yadiina la xadfay. Caaridka yimid meeshii oo ah asalkii laga soo tegey oo ya-dii meesha ay ka xadfan tahay ayuu isagu ictibaar siiyey qofka uu weyneeyey kelimadda, oo wuxuu leeyahay faduuquu cadaabii wa nudur. Hadda meesha maxaa yaala? Ra' reeban baa taalla oo loogu istaagay reeb. Wax maxaa ka horeeya? Dammaa ka horeysa. Muxuu noqonayaa xukunku? Wuxuu noqonayaa tafkhiim, wa nudur ayuu noqonayaa. Sidoo kale yasr waxa uu leeyahay ra'dan waxay ahayd iska daaye, ama waxa ka xadfane, macnaha waxa ka xadfan iska daaye, xaalatul waslina waxbaha fiirinine, waxaad fiirisaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Waa maxay? Waa ra' reeban. Ra'daa waxaa ka horeeya sukuun oo xaraf mustafila ku jira, sukuunkaas la fiirin maayo. Xarafka kasii horeeya waa maxay? Waa maftuux. Idan waa in la weyneeyaa. Walleyli idaa yasr in la yirahdo waay, walleyli idaa yasr. Amase qolada yaraysana maxay yidhaahdeen? Waxaan fiirinaynaa meesha inay ka maqan tahay, yasrii ay ahayd kelimaddu.
Sidoo kale xaalatulwaslina waan ictibaarinaynaa, lianna xaalatulwasli waa muraqaqa, xaalatulwasli waa muraqaqa. Idan muhiimaddu waxay tahay fakayfa kaana cadaabii wanudur iyo faduuquu cadaabii wanudur oo sita mawaadic ku jirta suurat alqamar, waxaa ku bannaan laba wajhi, laakiin tarqiiqa ayaa awla ah ayuu leeyahy musanifku. Yasri sidoo kale suurat alfajri ku jirta, haddii aad ku istaagtid ayadana labada weji waa kuu bannaan tahay, waxaana awla ah atarqiiq. Idan fakayfa kaana cadaabii wanudur inaad tirahdid uu ku leeyahay, amase fakayfa kaana cadaabii wanudur inaad tirahdid. Walleyli idaa yasar, walleyli idaa yasr, labadu waa ku bannaan tahay, laakiin wuxuu owla ka dhigay altarqiiqu awlaa. Annawcu athaani oo tarqiiqu owla yahay labadaba ay ku bannaan tahay waxaa waaye raa'u lmawquufu calayha bisukuun, raada loogu istaago sukuun, wa bacdaha yaaun maxduufa, gadaasheedana uu ahaaday ya la xadfay oo xadafsan, lilbinaa'i loo xadfay, lilbinaa'i ayaa loo xadfay. Tii hore litakfiifa loo xadfay, yaadu waa xadfan tahay, laakiin lilbinaa'i looma xadfin. Tan waxaa loo xadfay ayuu ku leeyahay lilbinaa, waa icraabta waay, binaha iyo icraabtu. Walaa takunu ila fi kalimatin, fi kalimati asri, kalimada asri waxaan ahayn na ma ahan taasi, yani waa kalimata asri faqad. Asri sawaaun qurinat bilfaa, ama fa lala xiriiriyo oo fasri ha la yidhahdo, ama fa asri, aw bian, ama an ha lala xiriiriyo sida an asri oo kaleeto. Ama asri, kalimata asri fatuujadu fi halaathati mawaadica, saddex meelood ayaa laga helaa qur'aanka. Alawal, mowdica koowaad, faasri biahlika biqicin min alleyli walaa yaltafit minkum axad, suuratu Huud. Faasri biahlika biqicin min alleyli wattabic adbaarahum, suurat Alxijr. Faasri bicibaadii leyla inakum muttabacuun, suurat Dukhaan. Marka faasri waaba saddexdaas meel ayay qur-aanka uga jirtaa waay. Wa ama an asri, an asri fatuujadu fi mawdicayni, laba meelood ayaa laga helaa qur-aanka kusoo aroortay. Alawal, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii, suuratu Taaha. Athaani, waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun, suuratu Shucaraa. Wa hadihi alkalimatu, kelimadaas asri, waa ficlu amrin, ficlu amr waay dheelmi, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, oo lagu bineeyey xarfulcilihii oo la jaray. Waa maxay xarfulciluhu? Ficil amarka waxaa lagu bineeya, macnaha ficil amarka marka la reebayo waa reeban yahay ile asalku yahay xadfu xarfi alcila. Marka aakhirkiisa xarfulcila u yimaado waa la gooyaa xarfulcilaha, waa la gooyaa xarfucilaha. Marka asri lama dhihi maaye, an asri, asri maxaa meesha ka maqan? Yaa ayaa ka maqan. Yaadii aaway? Waa la xadfay. Ficil amar waaye, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, wuxuu ku dhisan yahay ku binaysan yahay in la xadfay xarfulcilihi, wa huwa alyaa. Faman raqaqahaa asri iyo asri qofkii yareeyey, qofka yareeya, faman raqaqahaa qofkii yareeyey, nadara ila alasli, asalkii ayuu fiiriyey ama eegay, wa huwa alyaau almaxduufatu lilbinaa, waa yaada loo xadfay bina daraadiis loo xadfay. Wa ila alwasli, wuxuu kaloo fiiriyey wasligii, in xiriirintii. Marka an asrii haddii la dhihi lahaa waa la yarayn lahaa, asrii hadday yaa joogi lahayd waa la yarayn lahaa, haddii la xiriiriyana waa la yaraynaya. Marka qofka yaraynaya oo tarqiiqa akrinaya wuxuu fiirinayaa asalkii iyo wasliga, alaslu walwasl. Wa ila alwasli xaythu annaha muraqaqa likasriha, hoos dhigeeda daraaddeed ayay muraqaqa u tahay. Faajra alwaqfa majra alwasli, waqfigii wuxuu ku socodsiiyey meeshii wasliga lagu socodsiin lahaa, yacni sidii la yeeli lahaa wasliga ayuu waqfigiina yeelay waay. Waman fakhamahaa, Kan weyneeyey, kan weyneeyey oo kelimadda tafkhiim ku sameeyey, kii weyneeyey kelimadda culimmadii ayuu ka hadlayaa. Lam yandur ila alasli, asalka ma fiirin, walaa ila alwasli, wasligana ma fiirin, bal ictada bilcaarid, caaridkii ayuu wax ku camal falay waay. Wa huwa alwaqfu bilsukuun. Caaridkuna waxaa weeye in lagu istaagay maanta bisukuuni loogu istaagay maca xadfi lyaa, iyadoo ya-dii xadfsan tahay. Aniga halkaas ayaa khusaysa ayuu leeyahay. Hadda ra'daan aan fiirino, waa ra lagu reeban. Markaad ku istaagtid asr, waxaa ka horeeya sukuun, sukuunkaas ictibaar male. Maxaa kasii horeeya? Fatxa, fatxa ka horeysa. Xukumkeedu muxuu ahaa? Waxa uu ahaa tafkhiim, an asr ama fasr, faasri, fasri iyo faasri labada laba qira waay. Faasri, faasr ku istaag, faasr, sidaasaan ugu istaagay ayuu leeyahy. Idan atafkhiim watarqiiqu kilaahumaa jaa'izaani, labaduba bannaan yihiin, laakiin atarqiiqu awlaa. Sidaas ayuu kusoo daray musanifku qolada tarqiiqooda iyo awla. Inaad tirahdid asr, wawxaynaa ilaa Muusa an asr, inaad tirahdid awla ayuu ku leeyahy. النوع الثالث، nooca saddexaad. النوع الثالث, ilaa afar nooc buu ku sheegay kuwa uu bannaan tahay in la tafkhiimiyo, in la tarqiiqiyo, tarqiiquna owla u yahay. النوع الثالث الراء الموقوف عليها بالسكون, raada loogu istaago sukuun, loogu istaago bisukuun, الموقوف عليها بسكون وقبلها ساكن مستعلي, horteedana waxaa ahaaday saakin oo mustacli ah, xaraf mustacliya ku jira, saakin saaran xaraf mustacli ah. Wa qabla saakini, saakinka hortiisana kasrun, hoos dhig ayaa ahaaday. Wa hiya fi lwasli, kelimadaasuna marka la xiriirinayo ra'daasi, marka kelimadda la xiriirinayo, maksuuratun, mid hoos dhigan waa. Wa hiya fi lwasli maksuuratun, ra'du waa mid hoos dhigan. Wa hada nawcu, noocaas aan ishaaray, lam yarid fi lqur'aani alkariimi, qur'aanka kuma soo aroorin, ilaa fi mowdicin waaxidin, mowdac keliya maahan, hal mowdic mooyaane. Wa huwa mowdicaasi waa alqitr, fi qowlihi tabaaraka wa tacaala: wa asalnaa lahu cayna alqitr, cayna alqitr. Maanta waxaa taala meeshan ra'daasi horta xaraka ahaan waa hoos dhigan tahay, laakiin waa ku istaagaynaa, sukuuna loogu istaagaya dabcan. Alqitr waxaa ka horeeya xaraf reeban oo mustacli ah, saakinun, xaraf reeban, wa qablahaa saakinun, horteeda saakin ba ah mustaclin, xaraf reeban oo mustacli ah ayaa ka horeeya. Waa xarfu taa oo xuruuful isticlaa ku jira. Xarafka mustacliga hortiisa waxaa kasii horeeya hoos dhig, alqitr, alqitr. Haddii uu xarafkan ta'da ah xaraf mustafil ah ahaan lahaa, wax khilaafihi kuma jireen ra'daas in la yareeyo, kuma jireen, ilaa lianna waxay noqonaysaa ra' lagu istaagay oo sukuun ah, horteeda sukuun uu ahaaday, horteedana kasra uu ahaaday, kasradaas ayaa ku camal fali lahayd. Laakiin xukunka meeshan yaalla waxa waaye xarafka ra'da ka horeeya saakinka ah waa mustacli, waana xarafkii ugu xuruufta ugu xooga badan oo ugu waaweyn waaye xarfu taa, waana aqwa alxuruuf. Alqitr, kelimadaas marka laba qowl ayaa ku jirta marka lagu istaagayo: in la yiraahdo wa asalnaa lahu cayna alqitr iyo in la yiraahdo wa asalnaa lahu cayna alqitri la yiraahdo. Labadaas ayaa banaan. Qitr aan dhihi lahaa, qitr in la yareeyo ama alqitr la yiraahdo. Marka ciladii ayuu sheegaya: faman raqaqahaa, qofkii tarqiiqiyey, nadara ilaa tarqiiqihaa waslan, waxa uu fiiriyey inay yar tahay yaraynteeda, inay yar tahay waslan marka la xiriirinayo, laanna waa hoos dhigan tahay. Kow, wa ilaa ana maa qabla saakin almustacli, wa ilaa ana maa qabla saakin almustacli, xarafka reebane mustacliga ah hortiisa inuu ahaaday ayuu fiiriyey kasrun, hoos dhig, waa midka saaran qaafka qitr, kasriga oo yuujibu waajibinaya tarqiiqa arraa, raada yaraynteeda waajibinaya, raada yaraynteeda waajibinaya. Bisarfi nadar, iyadoon la fiirinayn, can asaakini almutawasiti baynahumaa, reebka almutawasiti baynahumaa ee dhexdhexaystay oo ka dhexeeya bayna alraa'i wa bayna alkasr, xarf almaksuur, kasrada iyo ra'da saakinka u dhexeeya oo ah xarfu taagar ah aan la fiirinaynin, yani nadarka taa lama eegayo waay. Faman raqaqahaa nadara ilaa tarqiiqihaa waslan kow waasalnaa lahu cayna alqitri ayaad leeda markaad isku wadaysa, laa shaka liannaha waa maksuura. Wa ilaa ana maa qabla saakini almustacli, saakinka mustacliga oo taacda ah hortiisa waxaa ahaaday kasrun hoos dhig oo yuujibu waajibinaya tarqiiqa raa, raada yaraynteeda waajibinaya, bisarfi nadari iyadoo aan la fiirinaynin can saakini almutawasiti baynahumaa, saakinka labadooda ka dhexeeya oo xarfu taaga ah iyadoon la fiirinaynin. Halkaas ayuu qofka yareeyey, halkaa ayuu tawjiihaas ayuu saaray. Waman fakhamahaa, qofka weyneeyey oo marka lagu istaagayo weyneeyey oo mufakham ka dhigay, ictadda waxa uu xisaabsaday bilcaaridi, waxa soo dariyey oon asalka ahayn, wa huwa alwaqfu, waa ku istaagi kow. Yani ra'du asal ahaan waa hoos dhigantay, laakiin marka aad ku istaagtid sukuun caarida ayaa meesha yimid. Caaridka horta waa uu fiiriyey, waa uu xisaabsaday kow. Walam yactada bilwasli, ma xisaabta kuma darsan wasliga, xiriirinteeda maxaan ka rabaa xiriirin, aniga hadda waanba ku istaagay. Wactabara, wuxuu kaloo cibro siiyey asaakina baynahumaa, saakinka u dhaxeeya labadooda, yacni bayna alkasrati wa alraa, saakinka u dhaxeeya ayuu sidoo kaleeto ictibaar siiyey. Wactabara asaakina, saakinkii baynahumaa dhexdooda ahayna wuxuu ka dhigay xaajizan, mid wax xaajiz ah oo wax teedaya, xasiinan oo ma garanaysaa diidahaya oo maanican diidahaya min atarqiiqi, tarqiiqi diidahaya. Waxa uu ka dhigay saakinka ka dhaxeeya kasrada iyo ra'da, saakinkaasoo xarfu taada xarful isticlaha saaran, waxa uu ka dhigay xaajiz xasiin ah oo diidaya kasrada qaafka saaran inay u soo gudubto ra'da ayuu diidayaa. Taas ayuu ictibaariyey waay. Lianna ataa'a xarfu isticlaa qawi buy. Wuxuu eegay, wuxuu yidhi taadu waa xarfu isticlaa qawi ah, marka in ictibaar la siiyo waay. Almuhim, kalimata alqitr laba qowl ayaa ku jirta. Qowl waxa waaye in marka lagu istaago la yareeyo. Qofka yareeyey alqitri yiri oo alqitri yiri, wuxuu leeyahy oo alqitr yareyn ku istaagay, waxa uu leeyahy horta kelimadani marka la waslinaayo waa muraqaqa kow. Halkan waan eegay. Midda kale waxaan kaloo fiirinayaa buu leeyahay, xaajiskan aniga ta'daahi waxba kama soo qaadayo. Waxaan eegayaa xarafkan ra'da ah lagu istaagay inuu sukuun ka horeeyo, sukuunkaasna kasra ka sii horeyso. Asalku markaa waa in la yareeyaa. Aniga ta'dani xaaladeeda ma fiirinayo. Qofka marka culummada dhahaysa waa in la yareeyaa, halka ayay ku tageen, qowlka ayay fiiriyeen. Qolada dhahaysa hala weyneeyo maxay dhaheen? Waxay dhaheen waa ra' lagu istaagay, aniga wasliga ma fiirinayo maanta, ma waslinaysid, waad ku istaagtay, waa ra' lagu istaagay kow, wasliga shughul kuma lihi. Labo, saakinkan u dhaxeeya kasrada hore oo alqitri saaran qaafka Iyo ra'da xaajiska ta'da u dhexaysahay, waxay yidhahan waa xaajiz qawi ah oo xasiin ah oo maniic ah oon aan la gudbi karin waayo. Kasradaasi ra'da uma soo gudbi karto oo xarfu taa oo qawi ah ayaa meesha taagan. Marka waa inaan xarfu taagan ictibaar siiyaa oon ra'dii weyneeyaa, sidaasay leeyihiin. Alqitar inaan idhahdo wey oo ta'dan aan idhaahdaa xarfu taa qawiyaa meesha yimid, ra'diina waa lagu istaagay, kasradaasi sooma gudbi karto, waa inaan irahdaa, waana sidaa irahdaa kuleeyihin. Labadaa qowl ayaa ku jirta alqitr, labadaa qowl ayaa ku jirta, waana keligeed qur'aanka. Alraabic, nawc araabic, alraa'u saakinatu, waa ra'da reeban oo fii wasati alkalimati dhacday, bacda kasrin asliyina dhacday, wa bacdahaa gadaasheedana xarfu isticlaa'in maksuur, xarfu isticlaa oo gadaasheeda ahaaday oo maksuur hoos dhigan, oo fii kelimatihaa kelimadeeda dhexdeeda ahaaday, isu kelimad ku jiraan waay. Ra'daani waxa waaye waa reeban tahay, wasat alkelimay ku jirtaa, horteeda waxaa ahaaday kasra Asli ah, gadaasheedana waxaa dhacay xarfu min xuruufi alisticlaa fi kalimatin waaxidatin. Waxay ahayd asal ahaan in la weyneeyo sida qirtaasin oo kale iyo almirsaad, laakiin xarfu isticlihii ayaa wuxuu noqday xaraf maksuur ah, xaraf hoos dhigan. Hadduu hoos dhigan yahana waa daciif oo isticlihiisu waa daciif. Ra'daas marka laba qowl ayaa ku jirta, altafkhiimu watarqiiq. Markaad ku istaagtid dabcan waa firqin, qowluhu tabaaraka watacaala. Wahada nawcu noocaas lam yuujad fi lqur'aani alkariim ila fi mowdicin waaxidin, qur'aanka dhexdiisa lagama helin mowdic keliya ma ahane. Wa huwa lafdu firqin, waa lafdiga firqin. Fakaana kulu firqin katawdi alcadiim. Markaad ku istaagtid fakaana kulu firq, haddaad ku istaagtid waxaa kugu banaan laba weji, firqa iyo firqi, kullu firq iyo firqa, labadaas waa ku banaanta markaad ku istaagtid waayo. Waa maxay ra'daasi? Way reeban tahay, horteeda maxaa ahaaday? Kasra asliya fir. Gadaasheeda maxaa ahaaday? Xarfu min xuruuf isticlaa qaaf. Xarful isticlihi baa wuxuu noqday xaraf maksuur oo isticlihiisu daciif yahay, firqin. Idan waxaa ku banaan laba waji, firqa iyo firqin, firqi, inaad labadaba yar inaad yaraysid inaad weynaysid. Marka oo tawjiihi ayuu saarayaa. Faman raqaqahaa, kan qofka tarqiiqiyey, faman axadka raqaqahaa tarqiiqiyey, nadara wuxuu fiiriyey ila alkasri alwaaqici qablahaa, kow kasrada horteeda dhacday ayuu fiiriyey oo asalka ah. Walam yandur ilaa xarfi alisticlaa alwaaqici bacdaha, xarfulisticlaaha gadaasheeda dhacaysa ma uusan fiirinin, likownihi maksuuran, ahaanshihiisa oo inuu yahay maksuur xarafkaas daraaddeed ayuu indhaha uga laabtay. Marka maba ictibaarba ma siinba. Walkasr, kasriga xarafka isticlaaha hoos dhigiisaasu, jacalahu wuxuu ka yeelay buu leeyahay fii martabatin daciifatin min atafkhiim, fii martabatin martaba daciifatin daciifa min atafkhiim, yani tafkhiimka xaggiisa waa martaba daciif ah. Yakuunu macahu tarqiiqu raa'i munaasiba, tafkhiimka la yaraynaya waxaa macigiisa munaasib u ah tarqiiqu raa, ra'da in la yareeyo. Nacam. Walkasru dheh hoos god marka, walkasru hoos dhigu xarfulisticlaha la hoos dhigay, jacalahu waxuu ka dhigay fii martabatin daciifatin min atafkhiim, martabad daciifa oo tafkhiimka xaggeeda ka ahaatay, martabad daciifa. Yakuunu macahu oo micigiisa uu noqdo tarqiiqu raa ee munaasiban, ra'da oo la yareeyaa mid u munaasib ah. Idan qofka tarqiiqiyey, culamada tarqiiqisay waxay yidhaahdeen waxaa la fiirinayaa kasrada ka horeysa, lamana fiirinaya xarfu isticlaaha ka dambeeya, sababtoo ah waa maksuur. Kasraduna waxay ka dhigtay xarful isticlihi xaraf daciifa oo uu markaa munaasib uu leeyahay ra'dii in la yareeyo, lala yareeyo ay munaasib la tahay. Waman fakhamaha, qofka tafkiimiyey, nadara ilaa xarfi listiclaa, waxa uu fiiriyey xarfu listiclaa alwaaqici bacdaha ee gadaasheeda dhacay, Almirsaad oo kale waaye ayuu leeyahay, labilmirsaad iyo qirtaas uu la mid yahay. Walam yandur, ma fiilin, ila alkasri alwaaqici qablaha, kasrada ka horeysa ictibaar ma siinin, walaa ilaa kasri xarfi listiclaa, xarfi listiclaaha hoos dhigiisana ictibaar ma siinin. Wa alxaqahaa, waxa uu haleeshiiyey, biqirtaasin wa akhawaatihaa, kelimatu qirtaas iyo walaalaheeda almirsaad la mid ah, halkaas ayuu yidhi hala raacsiiyo, halkaasay raacsiisa ayuu yidhi. Wa ilaa tarjiixi tarqiiqi fi hadihi alkalimaat, tarqiiqu inuu raajax yahay ayuu tilmaamaya, ayuu ku leeyahay. Wa ilaa tarqiiqi, wa ilaa tarjiixi tarqiiq. Culamadu waa isku khilaafaan, qaarna waxay tarjiixiyaan tarqiiqa, qaarna tafkiimka, laakiin tarqiiqa ayuu sheikhu tarjiixiyey. Markaasuu ku leeyahay: wa ilaa tarjiixi الترقيق في هذه الكلمات يشير صاحب كتاب لالاء البيان ورقي ورقة فرق. Muxuu idin qoray? Aniga kitaabkayga waxbaa ka yara si ah. Wariqa firqin aclaa aclaa wa fi raa'i yasri wa asri ajra kalqitri maca nuduri caksu misra. Misr dabcan waxaa awla ah tafkhiimka, laakiin in firqin iyo firqin iyo yasr waraa firqin, firq ra'deeda, waraqi firqin dhe, firq yarayn in la yareeyo iyo aclaa. Sidoo kaleeto raa yasri iyo wa asri axraa, taasaa owleysan. Kalqitrina waa la mid, maca nudurina waa la mid, caksu misra. Misra laakiin waa kasoo horjeeda. Idan firqin iyo raa yasri iyo wa asri iyo alqitri iyo nuduri, intaasi waxaa owleysan in la tarqiiqiyo, caksu misra. Misr waa kasoo horjeeda, waa imaan doontaa insha Allah. Wahada ma ikhtarahu imaam Aljazari raximah llah fi nashri. Qowlkaas waa qowlka Imaam Aljazari uu ku doortay kitaabkiisa Annashr, kitaabka Nashr fi lqiraa'aat walcashr, kitaabkiisaas waa sidaa ayuu ku doortay. Alxaalatu الثالثة الراء الدائرة بين التفخيم والترقيق، ولكن التفخيم أولى، وتحتها نوعان. تفخيمك يا أولى labadaba waa bannaan tahay. الراء الموقوف عليها بسكون وقبلها ساكن مستعل وقبل الساكن كسر، وهي في حالة الوصل مفتوحة، وهذا النوع لم يرد في القرآن الكريم إلا في لفظ واحد وهو مصر. Ra'da koobaad waa raa'u misra غayr المنون, aan tanwiinsanayn, oo sida mathalan qowluhu tabaaraka watacaala min misra oo kale iyo udkhuluu misra oo kaleeto, alaysa lii mulku misra. Waa afar meelood qur-aanka ayuu kaga timid: an tabawa'a liqowmikumaa bimisra, waqaala aladii ishtaraahu min misra udkhuluu misra, qaala ya qowmi alaysa lii mulku misra. Misradaas, misran markay tanwiinsan tahay lama rabe. Misradaas waxaa ku bannaan laba wajhi, sidaas ayaad ogaanaysaa. Waxaase owla ah caksu misra waa kiiriye, waxaa owla ah atafkiim. Alraa almawquufu calayha bisukuun, ra'da sukuun loogu istaago, wa qablahaa saakinun mustaclin, horteedana waxaa ahaaday saakin mustacli, waa saadkee, wa qabla saakinina, saakinka hortiisana kasrun ayaa ahaaday. Wa hiya fi xaalati alwasli, markaad xiriirinaysidna wadaysidna isku akrinaysidna waa ra'du maftuuxatun, waa ay kordhigan tahay. Idan laba waji ayaa waxaa kugu banaan laba waji, laakin alawlaa waa raa'u misr. Hada nawc lam yarid fi lqur'aan alkariim ila fi lafdin waaxidin wahuwa misr. Faman fakhamahaa, wuu ku tawjiihinaya, faman fakhamahaa nadara ilaa xaalatiha fi lwasli, qofka tafkiimiye wuxuu fiiriyey xaaladeeda wasliga, fi xaalati lwasli, xaytu takunu waajibata tafkiim, xaytu takunu waajibata tafkiim, waxay ahaanaysaa mid tafkiimkeedu uu waajib yahay, lanna waa kor dhigan tahay misra.
Wasarafa annadara can ilkasri alwaaqici qabla xarfi alisticlaa, waxa uu uusan ictibaar siinin oo iska ka indhalaabtay can ilkasri alwaaqici qabla xarfi alisticlaa, kasrada dhacday xarfulisticlaa'i ka hor oo miimka hoos dhigan misra, taa waxaba ma uusan ictibaar kama soo qaadin. Qabla xarfi alisticlaa alfaasili bayna alkasrati wa bayna alraa, bayna alkasri wa bayna alraa, xarfulisticlaaha kala fasliyey oo kala dhex galay bayna alkasri wa bayna alraa, ra'da iyo kasrada, oo misra saadku wuxuu u dhexeeyaa alkasratu walraa. Wactabara xarfa alisticlaa, xarfulisticlihina wuxuu ka dhigay ama ictibaar ahaan u siiyey inuu yahay xaajizan xasiinan maniican min atarqiiq, inuu yahay mid xaajiz ah oo u diidaya ra'dii in la yareeyo, sidaa ayuu ka soo qaaday. Waman raqaqahaa, kan yareeyeyna, lam yandur ilaa xaalatiha fi lwasli, xaaladeeda wasligaa ictibaar ma siinin. Wactada bilcaaridi, waxa uu xisaabsaday ama uu wax ka soo qaaday alcaarid, bilcaarid wahuwa alwaqf, waqfigaa lagu istaagay daraaddeed ayuu wuxuu ka dhigay wax asal camal ah. Ictada bilcaaridi wahuwa alwaqf. Wactabara alkasra, kasradii almawjuudati qabla xarfi listiclaa'ina, kasrada xarfulisticlaa'i horteeda dhacdayna wuxuu ka dhigay muujiban litarqiiqihaa, mid waajibinaysa tarqiiqinteeda, duuna aliltifaat, iyadoon la iltifaadin oon la fiirinin, ilaa xarfi listiclaa, xarfulisticlaa iyadoon la fiirinin. Waa sidii hore noogu soo martoo kaleeto. Qofna wuxuu yidhi aniga xarfulisticlaa iyo xarfulistifaal waxba kala qaadi maayo, xarafkaani waa ra lagu istaagay oo reeban, horteedana kasra asal ay dhacday, wabillahi towfiiq. Nina wuxuu leeyahay maye, xarfulisticlaahan waa in ictibaar la siiyaa, marka sidaas daraaddeed waa ra'du wasligeedana waa in ictibaar la siiyaa, haddii la xiriirin lahaa inay weynaan lahayd. Marka aan weynayno misro, misro aan dhiraado iyo misr aan idhaahdo markaan ku istaagayno. Laakin atafkiima awlaa, tafkiimu awlaa. النوع الثاني الراء الموقوف عليها بالسكون، ra'da loogu istaago sukuun, wa qablahaa fatxun, horteedana fatxa uu ahaaday, aw damun ama god uu ahaaday, aw saakinun uu ahaaday, masbuuqun laga sii hormariyey bifatxin aw damin, fatxiyo damo kasii hormaray, aw ama fatxa ama dama ay ka hormartay. Wahiya fi lasli aw fi lwasli, wasli ahaana marka la xiriirinaya maksuuratu waa mid hoos dhigan. Wa hada annawcu kathiirun fi lqur'aani alkariim, noocaas qur'aanka waa ku badan yahay. Faaladii qablahu fatx, midka hortiisa fatxa ay ahaatay, mithla albashar, albashar. Alraa'u almawquufu calayha bisukuun waqablaha fatxun aw damun, horteedana uu ahaaday fatxa ama damu, aw saakinun ama saakin uu ahaaday, masbuuqun bifatxin aw damin. Wahada fi lwasli, wahiya fi lwasli maksuura, wasl ahaan oo maksuura. Wahada nawcu kathiiru fi lqur'aan. Faaladii qablahu fatxun mithla albashar, in hada ilaa qowlu lbashar, albashar, nacam, suurat Mudathir, in hada ilaa qowlu albashar. Ayib, waladii qablahu dam binnudur, waladii qablahu saakin masbuuqun fatx, waalcasr waalfajr. Wasaakinu almasbuuqu bidamin mithla alcusr oo kaleeto waaye. Faman fakhamahaa lam yandur ilaa xaalatiha fi lwasli bal nadara ila asukuun, ila asukuun binnudur, binnudur. Faman fakhamahaa lam yandur ilaa xaalatiha fi lwasli bal nadara ila asukuun alcaarid واعتد به حيث لا يوجد قبله ما يستوجب الترقيق. ومن رققها نظر إلى وجوب ترقيقها في حالة الوصل لكونها مكسورة بشر، فأجرى الوقف مجرى الوصل. وإلى هذا يشير العلامة والراجح التفخيم في للبشر والفجر أيضا وكذا بالنذر. Noocaasi waxa waaye ra'da waxaa loogu istaagayaa sukuun, laakiin waa ay hoos dhigan tahay. Horteeda waxaa dhacaya fatx aw dam, aw saakinun masbuuqun bifatxin aw dam, ama reeb horteeda uu ahaaday fatxi aw dam, wahiya fi lwasli maksuuratun, marka la xiriirinayo laakiin waa maksuura, waa hoos dhigan tahay. Noocaas waxaa ku bannaan ayuu leeyahay musanifku laba wajhi ayaa ku bannaan, laba wajhi ayaa ku bannaan. Wejiga koobaad waa in la tafkhiimiyo, ka labaadna waa in la yareeyo. Mathalan walcasri, walcasr inaad weyneysid. Markaad weyneyneysid waxaad ku socotaa asalkii. Marka aad yaraynaysidoo walcasr aad leedahayna waxa aad ku socotaa in ra'dani ay tahay caarid uu ahaaday sukuunku, ee asal ahaan ay tahay inay hoos dhigan tahay. Walfajr, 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 sidaasoo kaleeto. Laakiin waa bishart, waa ra'du waa inay hoos dhigan tahay cinda alwasl, walcasri oo kaleeto. Amase horteedana fatxa ama dama ay dhacdo, amase horteeda waxaa dhacaya sukuun, laakiin sukuunkaasi ictibaar ma leh, waxa ka sii horreeya ayaa la fiirinaya. Marka walfajri oo kale waxaa ku bannaan cinda alwaqfi uu ku leeyahay laba wajhi oo ah atarqiiqu watafkhiimu, laakina atafkhiima awlaa. Tafkhiimka asal ah, sidaas ayaa la aqriyaa, tafkhiimka ayaa asal ah, laakiin tarqiiqu inuu bannaan yahay ayuu sheegaya. Waraajixu atafkhiimu fiihi in hada ilaa qowlu lbashar oo kale, lilbashar walfajri ayda wakada binnudur. Fajri iyo nudur kuwaasoo dhan waxaa owleysan buu kuleeyahay atafkhiim. Nacam, atafkhiim kama qaala saaxibu lalaaya bayaan sidoo kaleeto wafukhimat fi lwaqfi wa huwa raajixun id kusirat, sidaasoo kaleeto wuxuu ishaarayaa nafs alqowl ayuu ishaarayaa oo ah in ay ku bannaan tahay inay asalku tafkhiim tahay oo raajixna uu yahay, tafkhiimku inuu raajix yahay ayuu ishaaraya. Labadaas nooc insha Allahu tacaala ayaan ku gaabsanaynaa, labada nooc oo ah in ra'du ay bannaan tahay bayna tafkhiim wa tarqiiq, laakin altafkhiimu awlaa. Waxaan geli doonaa xaaladda afaraad oo ah qowlan waaxidan, oo ah marka ra'da la weyneynayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allah wasalam barak.